Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij lagu horumarinayo bilicda caasimadda Muqdisho, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Zaynab Maxamed Aadan.
Isku soo baxan ayaa qayb ka ahaa ololaha Isxilqaan, waxaana ka soo qayb galay haween, dhalinyaro, guddoomiyaal degmo, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, xildhibaano, taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiil ciidan. Kooxda Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa isku soo baxa ka qaadayay heeso lagu wacyigelinayo bulshada. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe ayaa u mahadceliyay ciidanka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu shaqeeyaan amniga.
Ciidamadeenna sirdoonka oo iska bedelay noocii aad ku taqaaneen oo ahaa qoriga ay magaalada la ordayaan iyo labiska iyo ciidannimada, oo aada sirdoon iyo xog raadin oo hadda cadowga ku daba joogidiisa iyo baabi'intiisa lagu helayo, inaynu idhaahno wax fiican baa samayseen, waadna mahadsantihiin, xaq ma nagu leeyihiin, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in isku soo baxani uu qayb ka yahay ololaha Isxilqaan oo la rabo in dalka lagu dhiso.
Barnaamijkan oo ah mid ka mid ah barnaamijyada Isxilqaan oo madaxweynuhu iclaamiyey in muddo ahna maamulka gobolka Banaadir laga hirgelinayey oo dhan walba isugu jira, kan waa qaybtii wacyigelinta bulshada loogu wacyigelinayey inay nabadooda ilaashadaan, inay kaalin ka qaataan amniga sugiddiisa iyo inay howlaha baaxadda leh ee gobolka Banaadir ka socda ay kaalintooda ku qaataan. Waxaan rabnaa in gobolka Banaadir iyo caasimaddaba ay noqoto sidii barisamaadkii ahayd, caasimad amni ah, nabada, nadiif ah, adduunkana ka tilmaaman. Sida keliya ay ku noqon kartana waxay tahay iyadoo bulshada isxilqaanto, u istaagto dibudhiska dalkeeda, u istaagto in kaalin walba ay ka geystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo sida ay uga mar walba uga go'an tahay nabadda, horumarka caasimadda iyo horumarka dalkaba. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay gacanteeda barnaamijka Isxilqaan ay ku samaysato, ku dhisato, ku hagaajisato, carruurteenna wax ku barno, hay'adihii caafimaadka lagu hagaajiyo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa barnaamijka Isxilqaan inuu kaalintiisa ka geysto.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.